Munaasabad uu xilka kula wareegayay gudoomiyaha cusub ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa ka dhacday magaalada Baraawe, iyadoo ay ku sugnaayeen wasiiro ka tirsan Koonfur Galbeed, maamulka degmada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Gudoomiyihii hore ee gobolka Shabeellaha Hoose Cabduqaadir Maxamed Nuur Sidi ayaa xilka ku wareejiyey gudoomiyaha cusub Maxamed Cabdiraxiin oo uu dhowaan magacaabay madaxweynaha Koonfur Galbeed. Cabduqaadir Maxamed Nuur Sidi ayaa soo dhaweeyey gudoomiyaha cusub kuna wareejiyey xilka.
Marka waxaan rabnaa xilkiina ku wareejino gudoomiyaha gobol Shabeelle Hoose, walaalkayga, saaxiibkayga, aqoonyahankeena, xildhibaan wasiir Maxamed Nuur Xanjabaawe Xanjab.
Gudoomiyaha cusub ee gobolka Shabeellaha Hoose Mudane Maxamed Cabdiraxiin ayaa tilmaamay in uu ku faraxsan yahay imaatinka Baraawe, isagoo u mahadceliyey qeybaha kala duwan ee bulshada oo soo dhaweeyey, wuxuuna sheegay in maamulkiisu uu xoogga saari doono horumarka bulshada iyo ammaanka.
Na siiseen soo dhaweyntayna subaxdii ilaa hadda u taagan tihiin, Ilaahay ha idinka abaalmariyo. Taas waxayna tusaysaa mataqaanaa dowlad jecel iyo horumar iyo inaad u ooman tihiin mataqaanaa adeega bulshada dowladda ay wado in idin soo gaaro. Marka insha Allah aniga waqti dheer idinka qaadi maayo, kun jeer iyo kun jeer idin mahad celinayaa. Haddii Ilaahay idmana waa is arki doonaa, horumarka degmadaan ka wada shaqayn doonaa, horumarka gobolkaan ka wada shaqayn doonaa, guud ahaan Koonfur Galbeed horumarkeedaan ka wada shaqayn doonaa Ilahay idinkiisa.
Wasiirka arrimaha gudaha Koonfur Galbeed ayaa u rajeeyey gudoomiyaha cusub in uu shaqadiisa u guto, isagoo u ballan qaaday in wasaaraddiisa ay garab taagan tahay.
Gudoomiye hadhawow, xilko culus oo la keen egmadi oo la keen magacaabay meel rajay doona in Ilaahay keen fududaay insha Allahu tacaala. Shaqadii iyo waajibaadka lakoo sugow mise lakoo filadow ani Ilaahay keen fududaay doona kan rajaan insha Allah. Waa lan mas-uul siyaasadeed, weliba siyaasadda dadka ka nasiib badan ku mid ah. Xaqiiqdii waa tan iyo aasaaskii Koonfur Galbeed bahalishan bedelaayay, markan socodkii waa ku shakiisana meelin socda ama meel sii socda leha.
Axmed Cumar, warbaahinta qaranka,